Hogaamiye ahaan iyo xisbi ahaan, Wadajir iyo Cabdiraxmaan, xisbiyada kale ee jira maxaad uga duwan tahay, maxaa uga gedisan tahay oo la dhihi karaa kow, labo, saddex, aragtidaada?
Xisbiyada horta waa wada hana qaadeen, hadday cusub yihiin. Saa ogtahay, Soomaaliya xisbi waxaa u dambeeyey 69kii markii la inqilaabay, oo maanta aan 50 sano ka joogno dowladdii rayidka ahayd. Xisbiya markaasaa dalka u dambeeyey. Kabacdina, saa ogtahay, 21 sano hal xisbi iyo 79kii la sameeyey ayaa jiray. Marka talada xisbiyada badan iyo nidaamka xisbiyada wuu nagu cusub yahay. Marka weli lama gaarin heeraan iswada qiyaasno waxaan ku kala duwannahay iyo waxa noo dhexeeya. Xilligii waxaa lagu jiraa 59 ay marayaan umalaya xisbiyada hadda dalka iska diiwaan geliyey. Dal hadda waxaa dalalka hadda transitionka ama kumeel gaarka ku jiro dhanna waa noocaas. Markii dalal cabursanaa la furo talada xisbiyada, dadku way janta fagax wax la yidhaha la wada galaa, laakiin weli lama gaarin xilligii la ogaa lahaa waxaa lagu kala duwan yahay ideology ahaan iyo aragti ahaan iyo dadkan wax u dhexeeya. Ani in weli la gaaray ilama aha.
Waaya, markaad fiiriso waxaan doorashada, waxaa la rabaa 2021 inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Aragtidaada iyo xisbi ahaanba, suurtagal ma tahay inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah?
Nooma muuqato hadda inay doorasho qof iyo cod ay dhici karto, sababtoo ah wax allaali waxay u baahneed lama sameynin. Waxay ahayd si doorasho qof iyo cada loo qabto, dowladdu markii talada la wareegto xafiiska inay bilowdo shaqadeeda. Afartaas sano ay dadaal xoog leh ay geliso in la sameeyo doorasho qof iyo coda, laakiin dowladdu dhinacaas uma aysan jihaysanin. Dowladdu waxay isku dayday shaqada dowladda loo xilsaaro Soomaaliya sideedaba in isla fahnaa loo baahan yahay waxaa waa inay maareyso xoogaga siyaasadeed iyo constituency-ga deegaanada siyaasadda ama dadka Soomaaliyeed ee isku haya siyaasadda, inay dib u heshiisiin iyo heshiis siyaasadeed ay isla isku ogol yihiin inay u saldhigto, oo taasna uu keeno in waxa la yidhaha qawaacid lucba siyaasiya, macnihii cayaarta siyaasadeed oo la isku raacsan yahay in loo saldhigo oo la og yahay. Kubadda haddii markii la cayaarayo suuragal maaha iyadoona xakamka iyo sharciga iyo garoonka sida loo gelayay iyo qaabka loo dheelayo waxaasoo dhan aan laga heshiinin. Dowladdu marka inay negotiate garaysa ama ay wadahadal ka gashay ahayd ama isku keento xoogga siyaasadeed inay arrinta ka heshiiyaan lucbada ama geemka siyaasadeed sida loo cayaarayo. Taasna dowladdu maba ku mashquulina. Waxay isku dayday dadka siyaasadda ay isku kala aragti duwan yihiin ama deegaanada Soomaaliyeed ee siyaasadda ku wada jira inay ayadu u wada taliso, iyadu ay noqoto midda wax dhan qabsanaysa. Waana midda lagu daalay oo looga maara la'yahay dadka talada yimaada. War laysma qabsan karo, cid cid xukumi karta iyo cid cid madaxa ka qabsan kartaana ma jirtee. Waxaa laguu xil saarta waxaa waaye dadkan inaad ka dhaadhiciso oo ku qanciso in la isugu yimaado meel la wada ogol yahay in lagu tartamo siyaasadda si hufan oo dadkuna ay ka qayb qaadan karaan hanaanka siyaasadeed, taasna ay ku qanciso. Laakiin dowladdu waxay khiyaarka ay dooratay ama optionka ay qaadatay wuxuu ahaa dadka inay siyaasadda ka bixiso.